Dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa si mug iyo miisaan bale u soo dhoweeyey khudbaddii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey maxadka Heritage Foundation ee ku yaala dalka Maraykanka. Sidoo kale waxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisaba ku ammaaneen dardargelinta ay ku wado howlaha ictiraaf raadinta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kuwan iyagoo dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ay si weyn u taageerayaan khudbadaasi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey maxadka Heritage Foundation.
Waxaan u arkaa khudbaddii safarkii madaxweynaha safar taariikhiya oo, maxaa la dhahaye, Somaliland guuli soo hoyatay ay tahay, waayo muhiimka waxa weeyaan in adduunku inuu isu furfurnaado. Ka safarka madaxweynaha aad baan usoo dhaweynayaa. Maraykankana dee xidhiidh fiican ayaan ka rajaynaya inuu inooga soo sameeyo. Waxaa kaloo jira khudbaddii madaxweynahana aad baan usoo dhaweynayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynuhu inuu Somaliland ka tegay oo Maraykanka uu tegey. Waxay sheegaysaa oo ay caddaynaysaa geedi socodka Somaliland inuu kor u sii socdo. Waxaa kaloo farxad gaara siile khudbadii taariikhiga ahayd ee xalay toole ka jeediyey Heritage. Taasina waxay keenaysaa iyaduna isdhexgalka, inaynu u jeesanay horumarintii caalamka iyo inaynu wadamadii caalamka aynu la qabsanay oo aynu si fiican oo qurux badan aynu isula qabsanay, oo ay nabadgelyada ka jirta Geeska Afrika, gaar ahaana, maxaan iraadayay, Somaliland ay noqotay wadamada ugu horeeya nabadgelyada.
Waxaa xusud mudan ganacsatadii Somaliland ugu waaweynayd wafdiga ka mid ahaa oo aanan maanta ka hor arag iyagoo madaxweyne raacay saddexda tijaari ugu waaweyn Somaliland iyo ragga la midkaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, aqbalka Ilaahay baa leh, inuu qolada Maraykanka ee dalka Maraykanka inuu aqoonsigii Somaliland ka soo fududeeyo oo soo dhex mariyo oo Somaliland ay noqoto qaran caalamka dhexdiisa calankiisa layska taago.
In badan baanu lahayn dalkan iyo dadkan wax Muuse u dhaama ma jiraan. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa dhaqaaqday, maanta meeshii ugu fiicneed bay maraysaa. Arrimaha guduhu sidii ugu wanaagsaneed bay u socotaa. Waxaan bulshadana ugu hambalyaynayaa inaanay marka ay mucaarad iyo muxaafad tahay, markay qarannimada taagan tahay guud ahaan inay maalintaa u wada taagnaadaan. Runtii dadka reer Somaliland waa dad goba, weligoodba gudahooda ha iska haysaystaane, markay qarannimada taagan tahay waxa weeye meel mid bay ka wada yihiin. Aad iyo aad baan dabad iyo gudaba meel kastay joogaan baa uga mahad celinayaa dadka reer Somaliland. Meel kasta maanta calankii Somaliland baa ka babanaya. Qaar baa indhahoodu balaayo arkayaan iyo waxaanaan garanayn iyo tashuush. Waxaa weeye dadka tashuushka ka daaya iyo niyad xumada, soo raaca oo qarankiina dhinaca qabsada.
Waxaan soo dhaweynayaa safarka madaxweynaha ku tegey Maraykanka. Waxaan leeyahay khudbaddii taariikhigeed ahayd ee xalay, qarannimada Somaliland qarannimayna deeqda inaynu ictiraaf, insha Allah, ictiraafkii kolley isagoo muuqda waynu aragnaa. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaad safarka uu ku tegey, khudbaddii wanaagsanayd ee uu jeediyey.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.